Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal iyo Faadumo oo idinleh kusoo dhawaada La Podcast. Waxaanu hore uga hadalnay intaana horta waxaanu ka hadalnay aanu gelin sanadka dabayaaqadiisii baa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in qof walbaaba uu nabad qabo oo sanadkan khayr ku dhammaaday, inta dhiman Ilaahay khayr ha ku dhameeya insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan hore uga hadalnay oo aanu ku dhex jirnay ciyaalka baahida gaarka ama neurodiversityga, sida maskaxdooda sida kale ay u fakarta xanihii ahaa ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan marka aanu saaraynay xoogga inaanu ka hadalno ciyaalka ADHD-ga ama qalqaaliga xaalada u taqaano iyo ciyaalka autismka qaba ee baahidoodu aanay aad u liidanin, inaan waalidiin uga hadalno yani siday u caawin lahaayeen. Ciyaalka baahidoodu way isbedeshaa, marxalad badan bay martaa. Waxaanu markaa hore aanu uga soo hadalnay marxaladaha sanadaha u horreeya ee noloshooda ah, sida marka ay yar yihiin ilaa ay iskuulka ka bilaabayaan iyo iskuulka horaantiisa, oo aanu ka hadalnay waxyaabaha muhiimka u ah, baahida muhiimka u ah ciyaalka iyo xirfadaha kaa caawin karna oo aanu hore uga soo hadalnay, sida speech therapyga iyo occupational therapyga oo Soomaali wax lagu yidhaahdo aanaanu runtii aqoonin, laakiinse xirfadaha ayaa ugu muhiimsan oo ah dadka ciyaalka ka caawinaya. Maanta waxaanu xoogga saaraynaa ciyaalka marka ay soo weynaadaan ee ay gaadhaan iskuulka xilliga 16 jir wixii ka dambeeya ee noloshii dadka waaweyn ay isu diyaarinayaan, baahida ay leeyihiin iyo maxay kaaga baahan yihiin iyo sideed ku caawin kartaa. Waxaanu markaa aanu ka hadli doonaa ilmaha self awarenesskiisa oo ah inuu isagii isbarto foojignaantiisa, sida uu systemka ama dowladda ama iyo mujtamacaba uu uga badbaadi lahaa, iyo sidaad u kobcin lahayd ilmaha confidencekiisa ama kalsoonidiisa. Marka waxaanu ku bilaabaynaa ta ugu muhiimsan ee ah barashada naftooda ilmaha ama self awareness. Faadumo, noo sheeg bal self awarenesska ciyaalka sida lagu kobciyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaanay dhammaan dhegeystayaasheena. Waxaa intaanan su-aasha aanan ka jawaabin, waxaan isleeyahay dadka badanaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, isdhahaan maxaa qodobadan ugu dheeraateen oo aad dhowr xalqadood aad usoo jeediseen. Waa horta waa baahi jirta oo dad badanna ayna soo weydiisteen oo waalidiin ah. Aan haddana yani aan rabno xalqado aan isku soo ururinay inaan ka dhigno si ay waalidiintaasi u helaan yani aqoon ballaaran ilaa ilmaha yar ilaa iyo weynay ka gaaraan. Marka taasina waa baahi jirta, waana baahi aan badanaa aan u aragno xagga Soomaali haddaan nahay waxyaabaha ma aragtay ceebta ama tabuuga aan dhahnoo kaleeto aysan ahayn, yani waa xaalad maahan cudur. Dhowr jeerna waan ka hadalna. Marka taasaan waxaan isleeyahay dadka dhegeystayaasheena isleh yani aniga kan xalqadan ma xiisayna, dan adiga xalaysan ku taabanaynin qof walaalka ah, qof saaxiibka ah, qof dariska ah ayay koley ay haysataa xaaladan caruurta yani maskaxdooda ka gedisan tahay ama caadada qaaska ah leh ayaad waxaad ka caawin kartaa, xataa cilmi ahaan ayaad ugu faa'iideysan kartaa, adigana cilmi ahaan ayaad u haysan kartaa. Marka haddaan isagale usoo noqdo, sidee yani self awarenesska iyo muhiimadda khaasatan ay u leedahay caruurta da'dan jirta. Marka caruurta da'dan jirta waa caruur hangaarki maraya, yani haddii laba waxba isugu darsantay, waxaa isugu darsamaysa isbedelkii jir ahaaneed, maskaxiyan ahaaneed, iyo iyagoo caruurta kale ka gedisan kobacoodii iyo habdhaqankoodii iyo ka gedisan laba. Marka waxay marayaan caruurtan oo xaaladood oo isbedel ah, isbedelkii yani ilmo walba ay maraan, dhalinyaro walba ay maraan oo da'daasi ahaa, iyo midkani maxaa la yiraahdaa iyagana qaaska u ah. Marka taasi darteeda waxay u baahan yihiin horta marka hore inay fahansan yihiin xaaladooda maxay tahay. Yani in haddii annaga aanu aragno wax dhib ah dadkan yaan loo sheegin kan, yani ilmihii laftarkiisii baqdin iyo waxaa gelayso waxbaa kaa qaldan oo kale, laakiin ilmihii inuu og yahay Uuna aqoon u leeyahay maxaa waaye aniga waxaan kaga gedisanahay, yani sida dadka kale ay hal box ugu jiraan uguma jiro, boxkayga uu ka gedisan yahay, faa'iido badanna wuu leeyahay, waxyaabo kale oo limitation ama aan nusqaanna wuu jiraa. Marka waa inay ogaadaan ay fahansan yihiin nusqaanka, meelaha ay ka nusqaansan yihiin iyo meelaha ay uga baahan yihiin yani caawinaadoo kaleeto. Intaas waa muhiimay u tahay. Waxaa kale ay tahay in xataa laga caawiyo, okay, meelahani kaa nusqaansan oo kaleeto caawinaada u baahan tahay. Caawinaada marka in ay weydiistaan adiga ka waalid ahaan ugu horeeyo iyo dadka kaloo ku hareereysanba. Maxaa yeelay yani haddii ay waxoodii aysan sheeganin, dadka kale waa ku kortuman karaan, ama waalidka xataa wuxuu samayn karaa in uu xoog saaro oo yani bush uu kusii uu sii riixo cunugii, ama culays uusan qaadi karin uu qaado, ama macalinkii ama wixii ay iyagana saas oo kale ay qaadaan. Yani waa waalidka inuu isaga naftirkiisa ka dhaadhacsan yahay waa xili ay u baahan yihiin inay independent noqdaan, ay keligooda wax samaysan karaan, saasay tahayna ay raadsan karaan oo kaleeto caawinaad ay fahmi karaan. Waana in ay iyaga fahansan yihiin caqabadaha haysta maxay tahay. Adiga ka waalid ahaan caqabadahooda uma xalin kartid oo ma dhihi kartid sidaan samee, sidaan samee mar kasto. Yani waa in maxaa la yiraahdaa adigii aad dhahdaa sidee kugu wanaagsaneed oo kale u samayn lahayd. Yani ilmihii ayaa waxaad ku tababaraysaa in uu isagii caqabadihii, haddii markuu ilmahaagii wax uu kuusoo sheegtay kasoo qaadoo kale, ilmihiibaa waxaa laga yaabaa in uu kuu sheego uu ku yiraahday hebel iyo hebel oo kaleeto mar walba waxay igu yiraahdaan ma samayn kartaa waxaas oo kale, ma awooda inaad samaysid. Ilmaha khaasatan oo qaba ADHD ga kale oo qaba, waxaa dhici karto waxaa looga faa'iidaystaa ilmaha kale ay ku bully ay ku sameeyaan ama ay kaga faa'iidaystaan in ay wax qaladka iyaga samayn karin, because iyaga consequencekay og yihiin mogtahay. Laakiin ilmaha ADHD ga qaba consequenceka hal mar ugama soo dhacay. Marka laba waxna aan fahansanaano da'da dhali markii ay yihiin teen ageka ilmaha ay soo gaaraan oo dugsiga sare meelaha ay maraan, maskaxdooda frontal lobeka oo qaybta hore ma kobacsana, consequenceka kaasi marka horeba waa yaryahay. Haddana ilmihii markuu haddana ADHD sii qabo waa kasii yani weli kobici waa kasii hooseeya oo dhinacaasi ahaa. Marka ilmo qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ku bushgareeyaan inuu ilmahaasi wax sameeyo. Way dhacdaa, aniga waalid aan maqlay oo igu yiraahdaa waxaa jiro yani cunugeyga asxaabtiisa waxay leeyihiin dukaanka marka la galo wax soo xadoo kaleeto. Iyagii way og yihiin haddii ay waxa qaataan inuu dhib kaga imaana, laakiin midkaana waxaa laga dhaadhicinayaa si gruubka uga mid noqdo in wax uu soo xadoo kale. Marka taasi marka sidee aniga ka waalid ahaan horta aan u sameynaya, yani ilmihii inaad adiga laftirkaaga aad ka dhaadhicisid oo aad tirahdid okay, marka waxaas aad samaysid oo kale maxay tahay consequence? Inuu emaya waxaan u sameeyey fun uu ahaa, no qosol uu ahaa. Okay, qosol uu ahaa mahan ahaa, laakiin maxaa dhacay? Hamay kuwii dukaankaana qabsaday, hay kuwii dukaanka qosol may u arkeen iyagana? May qosol ma u arkin. Haye, yani ilmihii wuxuu u baahan yahay step by step inaad u guide garaysid oo aad la fahantid iyo in ay iyaga xaliyaan. Okay, hadda wixii waa soo dhacay soo ma hay, maxaa hadda xal ah? Okay, dukaankii waxay yiraahdeen hebel dukaanka ma soo geli karo ilaa muddo intaas, khaasatan marka tuulo la degan yahay oo kaleeto, intaas ma soo geli karo. Haye, marka dukaankaas adiga inaadan geli karin ma ogta yani. Okay, yani ilmihii yani challengekiisii ama caqabadihii wuuna fahmayaa, consequencekana saasuu ku qaadan, beri buu ilaawaya qasab, laakiinse haddana waa la xusuusinaya. Marka yani adiga ka waalidahan mu u xalin kartid, xal uma keeni kartid, waa ina isagii bartid siduu wax u xalin lahaa. Isaga tusaale kale ama wax kale ku darsanaysid xaggaas?
May, waa tusaalaha ugu fiicanad siisa waa taas weeye. Inta badan ciyaalka ADHD gale waxa ay aad iyo aad ugu liitaan in ay qanciyaan dadka kale, maadaama aan la accept garaynin, ma aragta, ciyaalkii kale ay ka takooran yihiin. Waxay yidhaahdaan peer pressure, ma aragta, asxaabta daqdiga saad sheegaysid way u sahlan tahay inay dadka ka farxiyaan, people pleaser inay noqdaan aad iyo aad ayay ugu dhaga nugul yihiin. Marka waa saad sheegaysa, ilmihii inuu barto meelaha uu ku liito iyo meelaha uu ku fiican yahay iyo sidii uu uga magan geli lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani self awarenesska waxaa kaloo soo galaya Taasi maadaama aan ku taagana in mararka qaarkii uu shucuurtooda isbedelayso kaleeto, inay fahansanaadaan why aan u xanaaqaya, why aan, maxaa la yirahdaa, waxaan u sameynaya. Yani ilmihii waxaad fahansiinaysaa waxyaabaha iyaga triggerka ku samayn karo kale. Hadda waxaad tiraahday yani dadka waa pleaser, waa badanaa qof walba inay qanciyaan ay jecel yihiin oo kaleeto. Why qancintaasi maxaa keenayo oo kaleeto? Okay, yani inay ay fahansan yihiin ama xanaaqi waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan ama inay qayliyaan ama in ay frustrated noqdaan. Marka waa in la fahansiiyo, okay, maxaa frustrationka kaa keenay? Yani in ilmihii waxaad baraysaa in uu frustrationkiisii uusan action ku samaynin, ee waxaad baraysaa, okay, frustrationkan maxaa kaa keenay, maxaase aad samayn kartaa. Yani saad fahmaysa, aad arkaysaan aan habka aan u fasirayno, waalidka waa in uu joogo yahay, uusan ahaanin maqano jooge. Waa inuu jooge ahaado, uu ilmihiisa ka warhaayo, uu la sheekaysto, uu la ballaangareeyo maalintiisa iyo siday u manage gareyn lahaayaanna waa inaad bartaa. Markuu fahmo frustrationkaas, okay, frustrationkaas markuu ku qabto maxaa keenay? Waxaasaa keenay. Okay, markuu waxaas yimaado maxaad samaynaysaa? Ma meelahaad iska garaacaysaa mise waa iska ordaysaa mise waa iska xanaaqaysaa mise yani maxaad samaynaysaa? In la baro siday u manage garayn lahaayeen.
Maasha Allah, taas ay Faaduma hadda ka dhawaajisay ee ah ilmaha xanaaqiisa iyo frustrationka waa waxyaabaha ugu badan ee ciyaalka ama ADHD gale ama autism kale markay soo weynaadaan keena inay depressionka ay noqdaan, sababtoo ah ma yaqaanaan sidii ay u xakameyn lahaayeen shucuurtooda, frustrationkooda, xanaaqooda. Hal wax baa ka keenaya. Marka ilmuhu markuu ogyahay shucuurtiisa iyo frustrationka waxyaabaha sababa, waxaad ku caawin kartaa inaad kasii baaraan degtaan in uu ka leexdo meelahaas oo kale.
Waa sax.
Waxaan hal tusaalan u sheegayaa ilmo hadda ka hor aad iyo aad emotionkiisa waxa kicin jiray iyo frustrationka markuu imtixaanka buundo xun helo. Dhowr maruu buundo xun helay oo macalimiinta ay ku yidhaahdeen waad dhacday, ilmahaasi wuxuu dareemay inuu embarrassed, frustration buu dareemay, iskuulkuu gooyey maalintaas, yani khaladaad badan buu soo sameeyey. Ilmihii hadhowto markii ay waalidkiis weydiiyeen, wuxuu yidhi yacni wax adduunka ii dhinaa male frustrationka iyo muxuu ahaa inuu dareemay, ma aragtay, xanaaq, inuu calool xumaaday, inaanu ciyaalkii kaloo kale noqonin. Marka waxyaabaha sahalka ee frustrationka ilmaha u keenaya ee meesha khaladka ku ridaya ama depressionka ku ridaya ayay ka mid tahay in emotionkooda iyo frustrationkooda aanay cabiri karin ama xakameyn karin.
Waa run, waa run. Taasina waa wax muhiim u baahan yahay waalidka isaga naftigiisa, waalidka inuusan frustration uu ku noqonay carruurta, frustrationkooda u ahaado midka ah loo soo imaan karo oo deganaanshaha loogu imaan karo. Midda kale oo self awareness aan oran karno waxa waaye in lagu caawiyo maxay jecel yihiin, maxay rabaan inay sameeyaan. Yacni kasoo qaadoo kaleeto ilmihii dugsiga saruu dhameeyey. Waalid badan oo anaga Soomaali ah, waalidiin Soomaalida oo dhan waxay jecel yihiin in caruurtooda waxbarasho ay sameeyaan ama jaamacad ay galaan. Laakiin hal wax oo aan dhalinyarada xataa markaan la kulmi jiray aan kala hadli jiray wuxuu ahaa, yacni waaya u rabtaa in aad dugsi, yani jaamacad aad aadid? Yani qof walba jaamacad qasab maaha inuu aado. Aan jaamacadu qofka aadayna micnihiisa ma ahan waa more intelligent ma ahan. Dad badan oo idiot ah aniga jaamacadahan wax ka dhiga oo dhex fadhiyaad arkaysa oo weligoodana meel ka gaara, hadday ka gaaraanna aad isleedahay kuwani ma maxay soo dhigta. Marka sorry, dadkaasi maxaa la yirahdaa, ma aha inaan eedaynaya, laakiin waxaan dadka u sheegaa waxay tahay jaamacad is not clear maahan solutionka qofka intelligencekiisa lagu cabiro. Yacni dad badan aniga waxaan ogahay oo aanan jaamacadna dhigan, laakiinse ka xikmad leh, ka cilmi leh, oo aniga xataa mararka qaarkiis aan dareemo inay iga cilmi badan yihiin ama iga xikmad, Ilaahay xikmad kale siiye. So jaamacad ma ahan xalka keliya ilmaha uu leeyahay marka uu dugsiga sare uu dhameeyo kaleeto. So ilmahaas oo kale waxaa raadinaysaa muxuu jecel yahay inuu sameeyo. Waa arkay waalidiin dhahay, ha cunugeyga soo maxaa jaamacad ma dhiganin, he muxuuse meeshaan uu iska shaqshaqeeya hadda, maxaa hadduu shaqeeya maxaa ka qaldan? Waxa jaamacad loo dhiganayo soo ma inuu qofka shaqo helo.
Hadduusan ilmihii uusan awooddaasi ama motivationkaasi lahayn, in aanan lagu qasbin. Ilmo badan oo ADHD qaba, autism qaba, oo PhD iyo ka badan professoraa jiro. All most of the professorada aan jaamacadda kala arko waxay leeyihiin wax autism ka mid ahay leeyihiin. Yacni ma ula jeedo ilmaha autismka leh ama ADHD leh ma samayn karaan, ulama jeedo, way samayn karaan, laakiin cunug walba iyo qudradiisa iyo wuxuu jecel yahay in la fiiriyo. Waxaa jirta dhalinyaro aan waa wax u samayn jiray. Qof ka mida wuxuu igu yiraahday "Waxaan jeclahay koofeer inaan noqdo, laakiin waalidkayn waxay leeyihiin koofeer ma wax la naqdaa." Yacni haddii aad adigii waxay aad jeceshahay koofeer xataa, yani koofeerka ma xumaan ku dhahay, annagoo dhan oo muslimiinta ah timaha noo samayn laheedaan ku dhahay, intaa meel furatid lacagaaba ka dhergi laheedaan dhahay. Yacni waana profession wax la barta wa. Marka soo ilmaha waxay jecel yihiin, ka waalid ahaan ha bush garayn waxa adiga rabtid, wixii adiga aa jecleed inaad naqatid ha dhihin asiga inuu noqdo waay. Ee wuxuu ilmaha isaga uu rabo inuu noqdo ha noqdo. So wuxuu jecel yahay raadi, kabacdina ku caawi siduu meesha ku gaari lahaa. Taasaan aan oran lahaa, yani ka mid ah xataa self awareness ama inuu ilmihii isfahmo kaleeto uu waalid kaga caawin karo. Waxaad wax ma ku daraysaa isagale?
Maasha Allah. May, taas waxba kuma darayo, waa self awareness si fiican ayaan u sheegnay. Maasha Allah.
Okay, marka yani sidee marka kalsoonidiisa ilmaha kalsoonidiisa sidee loo xoojinaya ama kalsoonidiisa sidee loo siinaya, taasina haddaa wax nooga sheegtay.
Insha Allah. Kalsoonidiisa iyo waxaan isku qabanaynaa siduu systemka uu u dhex mari lahaa oo isku yacni lifaaqan. Ilmaha marka aad self awarenesska say Faaduma uga hadashay aad dhisto oo uu ilmihii og yahay dart yacni qudradihiisa, uu awoodiisa iyo waxyaabaha uu ku liito iyo siduu uga bixi lahaa, haddana waa inuu ilmihii helaa kalsooni uu ku maamuli karo. Kalsoonida uu ku maamuli karo waxa weeye in ay ogaadaan waqtiga ay isdifaaci karaan haddii lagu xadgudbo iskuulka. Faaduma hadda way sheegtay, iskuulaadkaa dhici karta, hadduu ilmaha shaqeeyo shaqadaa dhici karta, asxaab baa laga yaabaa, dad kaloo waalidoo waaweyn baa laga yaabaa, ama guriga kula jooga ama qaraabo, qof kastaa ku xadgudbi kara ilmaha, ilmo kalaa ku xadgudbi kara. Xadgudubka ciyaalkaa loo geystaa wuu badan yahay ilaa iyo xad mujtamaca uga yimaada, ama reerka ha noqdaan ama iskuulka ha noqdaan. Xadgudubka ilmaha markaa waa inuu bartaa sidee uu isku difaaci karaa oo uu odhan karaa waxani maya. Waa inaad barto markaa meelaha uu ilmahaasi uu ku leeyahay strength oo kale, xirfadihiisa khaaska, oo aad bartid siduu u isticmaali lahaa. Waa inaad bartid in ay aqbalaan noodu siday tahay iyo muxuuha waxa ay awoodda u leeyihiin. Hal tusaaladii kasoo qaadaya, arday ayaa jiray aan la shaqayn jiray hadda ka hor, oo sida uu wax u dhigto ay ka duwanayd siduu macallinku wax ugu dhigayay. Macallinkii wuu ku qayliyay ardaygii, ardaygiina wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anigu sidanaa wax u dhigtaa, sidaad wax u dhigaysid ma fahmayo, waa inaan wixii anoo maqlaya aanan arki karo, marka waa inaan iPadkayga haysto oo aan arkayo markaad casharka sharxaysid ayaan YouTube-ka galayaa. Yacni ilmahaasi wuxuu yaqaanay siduu isu difaacayo, siduu wax u dhigtuu yaqaanay, waa lagu guubaabiyey. Macallinkii wuu ku khasbanaa inuu faraha ka qaado oo ardaygii loo ogolaado inuu YouTube-ka galo markuu macalinka casharka sharxayo. Marka ilmihii taas waa self awareness iyo confidence isku jira. Systemka markaa ilmaha maxaad ka caawinaysaa? Waa inuu ilmuhu bartaa xuquuqda horta uu ku leeyahay mujtamaca, xuquuqda uu dowladda ku leeyahay, xuquuqda uu iskuulka ku leeyahay, xaqiisa. Annagu waxaa laga yaabaa ciyaalka kale inay u bartaan si caadiya, laakiin ciyaalkani ma yaqaanaa, waa inaad u sheegtaa xuquuqdaa. Marka uu ogyahay meelaha uu ku leeyahay, waa inuu ilmihii odhan karaa xaqaygu waa sidan. Imtixaanaadka oo kale kama soo qaad iskuulka, xaq waxay u leeyihiin in waqti dheeraada la siiyo, waxay u leeyihiin inay qol gooniya ku galaan, xaq waxay u leeyihiin in haddii qoraalku uu dhibayo caawimaad laga siiyo. Haddaan ilmaha uu xaqiisa weydiin karin lama siinayo. Waxaa laga yaabaa xitaa in aanu lahayn. Hadda ka hor qof baa ii sheegay qiso, macallin baa iiga sheekeeyey ardaygan waxa uu u sameeyey. Ardaygan wuxuu ahaa arday ADHD qaba.
Imtixaan inuu galo oo uu fadhiisto oo uu qoro muu awoodin. Wuxuu ku yidhi markaa ordo u tag therapygaaga, warqad ka keen. Warqadii baa loo keenay. Sideed ku geli kartaa? Wuxuu yidhi hala i weydiiyo af oral ha looga qaado. Waa heer jaamacadeed. Jaamacadda uma yaalin, uma oolin xeer ah in looga qaado ilmahan afka, laakiin waxay u sameeyeen dariiqad. Marka ilmihii waa inuu dagaalami karaa oo xuquuqdiisa uu og yahay oo wixii uu isagu awoodana uu og yahay. Inaad weydiin karto ilmahaaga, haddii aan rabo inaan ogaado maadadan oo kale, sideen ku ogaan karaa? Dadku waxbaa su'aalaa la weydiiyaa. Su'aalaha ma afkaa kuu fiican qoraysaa, ma waxaad rabtaa inaad na tustid sida loo samaynayo? Ilmihii waa inuu og yahay sida uu wax u dhigto. Waa in uu ilmihii oo aad ka caawiso inuu ogaado markay caqabado uu la kulmo si aan xanaaq lahayn ama dagaal ahayn siduu ku xalliyo. Haddii ay noqoto meeshaas ka dhaqaaq, u soo fakar, qof uad ku kalsoon tahay tag, dhibaatadana ay haysato saan ku xalliyaa ama sideen idhaahdaa. Yacni ilmaha inaad barto uma baahnid inaad waktigaa la taagan yahay aad jawaab bixisid ama mowqif. Xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo xaaladaasaan leeyahay, waan xanaaqsanahay hadda, waan ka soo fakeri ama hadhowtaan soo noqonayaa. Inaad bartid inuu markuu xanaaqsan yahay uu meel xun ku dhici karo, sababtoo ah waa khaladaadka loo isticmaalo hadhowto iyaga in lagu qabsado hadhowto la yidhahdo sidanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Waa inaad u sheegtid maxaa caawimaada horta jira. Waalidiin badan iyo arday badan oo dhalinyaraa ma yaqaanaan caawimaadka jira ee ay heli karaan. Shaqada caawimaad bay ku heli karaan, iskuulkii caawimaad ku heli karaan, guriga caawimaad ku heli karaan. Caawimaad fara badan ayaa u jira. Inay ogaadaan waqtiga munaasabkay raadsan karaan, yaa munaasab oo ay weydiisan karaan caawimaadka ay u baahan yihiin si deganaan. Waxa ugu muhiim oo Faadumana qodobkii koowaad ay tidhi waxa weeye inaad barto waxyaabaha ka cadhaysiiya, waxyaabaha frustrationka ka dhiga, iyo in aanay ku khasbanayn inay ka jawaabaan xaaladda islamarkiiba ee ay ka tegi karaan oo ay haystaan qof ay u noqdaan oo ay weydiiyaan. Annageena bini aadamka, dadkeena waaweyn ama shaqooyinka professionka ka shaqeeya, waxaa lagu odhanayaa ha qaadan go'aan marka aad xanaaqsan tahay ama arrin, ama waxaad tidhaahdaa mar walba waan ka soo fakeraya, waan kugu soo noqonaya. Waad isku noqoni, dad baad weydiini, waad isla soo tashanaysaa. Ciyaalkana waa inaad taa bartaa, sababtoo aad bay ugu baahan yihiin. Marka intaas aan horta kusoo koobi lahaa. Laba tusaalaan ayaan idiin sheegi lahaa. Qof aan hadda ka hor la shaqeeyey ayaa waxay baratay psychology ama cilmi nafsiga. Markaasaan ku idhi, sideed ku baratay psychologyga, cilmi nafsiga, sideed ku gashay? Waana qof ADHD qabta oo yacni ADHD-ga classiga la yidhaahdo qof. Waxay tidhi, waxbarasho kastoon galo imtixaankan ayaanan ka bixi karin. Waxaan helay, tidhi, marka jaamacad brogaraamyo gooni gooni loo qaadanayo oo imtixaan lahayn, waxbaad qoraysaa, waxbaad ka soo hadlaysaa. Kuwii baan dabagalay, tidhi, shahaadadii waxaa la isiiyey markaa cilmi nafsiga. Waxay tidhi, qof inaan la fadhiisto anigu problemkiisa ma xallin karo, laakiin waxaan u wareegay, bay tidhi, meelaha aan ku fiicanahay ee ah dadka in aan motivation siiyo oon guubaabiyo. Marka waxay ka shaqaysaa hadda maxaa la yidhahdaa, fitnesska ama health, muxuaha, fitnesskay ka shaqaysaa. Health and fitnesskeeduna ma aha meel xidhan, bannaankay dadka geysaa, duur. Hooyooyinka ilmaha yaryar lay dhahdaa soo kaxaysta, kaalay health and fitness. Markaa dadkii guubaabisaa. Waxay ogaatay yani meelaha ay ku leedahay xirfadda.
Maasha Allah.
Marka waa muhiimadda inuu ilmahaagu ogaan karo. Iyadu waxay tidhi markaa waxaan la siiyey diagnoska iyadoo qof weyn ah. Hadday ogaan lahayd markay yarayd, waxay tidhi, wax badan baa ayaa iga caawin lahayd. Waxa kaloon la kulmay nin aan isla shaqaynayno oo dhalinyaro ahaa oo isna ADHD qabay. Marka maalinaan xaaladiisa ka wareysanayay iyo aan guud ahaan ka hadlaynay, yacni waqtiga ugu fiican ee ilmaha wax loo qabto, ayuu wuxuu tusaale igu siiyey isaga iyo saaxiibkii. Wuxuu yidhi waalidkay May aqoonin ADHD oo dhibaatada aan qabo waxay tahay, anna maan aqoon buu yidhi. Iskuulka wuxuu yidhi macallin kasta waa lasoo dagaalamay, arday kasta waa lasoo dagaalamay. Iskuulka wuxuu yidhi macallinku markuu imtixaanka aan arko inaan dhacay, horta nakad ayaan ku noqon jiru yidhi, waa dhibi jira macallinkaa, kalaas ha dhihin, arday ha dhihin. Akhiiran iskuulka waa laga soo eriyey ilmihii. Dhalinyaruu ahaa, wuxuu yidhi 15 baan ahaa, iskuulka waa laga soo eriyey. Gurigan aabbahay hooyada usoo fadhiistay, wax aan sameeyo ma leh, iyagii waa yaaba yihiin. Kii dambe ee aan wuxuu yidhi shaqaan iska bilaabay, kabacdi baan ogaaduu yidhi xaaladahan iyo waxan inay jiraan. Qof waa qof horta Ilaahay haleeshiyey aniga ila tahay, sababtoo ah wuu ku tegi lahaa. Wuxuu yidhi waxaan raadsaday in la ibaadho oo diagnose la isiiyo. Markaan diagnoskii helay ayaan waxaan isticmaalay buu yidhi wixii available, wixii ii jiray, maaragta resourcekii ii jiray meeshii aan caawimaadkii ayaan raadsaday buu yidhi. Ilaa jaamacad buu kasoo baxay. Marka waan soo shaqaynaa qofkan. Saaxiibkii buu yidhi waalidkii dad waxay ahaayeen u feejigan oo maaragtay malaa fikrad ka haystay. Ilmaha markuu iskuulka dhibaatadii badiyey, waxay geeyeen inay diagnose lasoo baadho. Ilmihii diagnose baa la siiyey. Markii diagnoska la siiyey, maxay geeyeen? Iskuul private. Lacag badan bay ku bixiyeen iskuulka privateka. Maadaamaad lacag la baxday ilmahaagii, waxa weeye uma baahnid adigu inaad raadsatid caawimaadka, iyagaa kuu keenaya caawimaadkii. Wuxuu yidhi jaamacad buu ka baxay, wuxuu bartay siduu u maaragtay handle garayn lahaa noloshiisa. Therapy fara badan buu helay, qof caawiye oo waxyaabihii. Wuxuu yidhi dee nolosha hore uga maruu yidhi, aniga hortay buu hore u maray ninkaas. Marka labadaas waa laba tusaale oo dad waaweyn oo aan qaarna la shaqeeyey, qaarna aan la kulmay, su'aalooyinka cajiibka.
Maya, maasha Allah, waa tusaalo aad iyo aad runtii muhiim u ah oo ku tusinaysa waalidka markuu u dhaga nugul yahay caawinaadda in horey laga helayo. Even wiilka ninka kale hadda aad sheegtay, isagana oo gadaal isaga caawinaadda ka raadsadayna, laga yaabay waxyaabo waalidkiisa ay sameeyeen oo ahaa in uu isaga isfahmo kale, waxyaabahaasi ka dhacay, laakiin wuu caawinaadda isaga markii dambe raadsaday, laakiin mudday ku qaadatay. Marka taasi waxayna tusinaysaa waalidka naftirkiisa isagana cilmihii u baahan yahay si uu wixii waalidka uu bartay uu ilmihii isagana uu u hago. Waa waalidka hadduu isagii waxba aanan ogeyn ama isagii dafirsan yahay. Anaga halka dhibaatana haystaa waxay tahay wixii waan dafiraynaa. Yacni caawinaadahan aan sheegaynana kolley waxay qusaysaa dadkeenan oo Yurub iyo meelaha westernka jooga oo caawinaadna heli kara. Wadanka waxa waaye loomaba arkaba runtii ADHD in waa iska qalqaali, isaga ilmahaas waa iska qalqaaliya laleeyahay iskoolka haddii uusan ka bixin xataa. Laakiin waxaa laga yaaba alternatifyo kale inuu ilmahaasi kala helaa dhici karta. Xataa isagoo wadanka jooga xataa alternatifyo kale oo ku munaasafa inuu helo. Haddaa xasuusatid iskoolka markaan dhigan jirnay, waxaa jirtay gabar form adiga form threegian waxaan ogaaday markaas markii intuusan dagaalka dhicin uu ahaa, waxaan ogaaday in gabadhan aysan waxba aqrin karin, because maalintaas anaa macalinka isoo bursaday. Marka la isoo bursaday oo horey horaan fariisan jiray, horeyna waa war badnaa, waa la isoo qabtay, gadaala la fariisay, iyadaa laila fariisay. Marka iyadii waxbaa naloo dhiibay, sameeyana lagu dhahay. Marka aniga waa ciilayahay mugta adiga sameeyaan lahay aqri. Markii dambe waxay igu tiraahday ma aqrin karo. Waa fiiri naxdintaana qof uma sheegin. Yacni adiga markaasi waad naga soo tagtay oo ahaa, laakiin gabadha wax ma aqrin karin, cid uma sheegin. Waa naxay, anaa naxay. Marka kabacdi waxay noqotay inaan groupka marka Soomaali waa lagu dhex dhuuman karaa, waa ku dhex dhuuman kartaa, laakiinse halkani kuma dhex dhuuman kartid, way adag tahay. Marka yacni taasi waxaan u leeyahay waxay tahay ama Soomaaliya joog ama meeshaad doontid joog, wadanka meeshaad doontid ka joog, laakiinse ama Yurub joog, waalidku wuxuu baahan inuu ilmihiisa fahmo si uu isagana uu markuu waxa fahmo waxa haayana isagana uu waalidkii aqoontaasi uu samaysto siduu ilmihiisa uu u caawiyo uu dhinac walba suu nolosha kaga gaarayo. Marka
Wiilkan hadda isaga raadsaday inuu baaritaanka Waxa uu ii sheegay waxayd inay hooyadii iyo aabihii ay aad u taageeri jireen oy aad u saacidi jireen oo maaragtay aan laga dhigin markii uu iskuulka laga soo buriyey shaqay u raadiyeen.
Sax, haa. Mm, mm, mm. Sax, sax.
Markaa kamay niyad jabin ilmihiina, yani niyadda lagama jabin.
Aad iyo aad. Saas, waa saas.
Waxyaabaha ugu muhiimsan. Hadda waxa weeye Faadumo, markaan aniga idinka soo tagay waa war badnayd, waa dhibaataa keentay, anaa kaa soo tagay. Waxa weeye anaa ku celcelin jiray.
Anay celcelin jiray kabacdi waraan bilaab, laakiin waxaan dhahay waa one thing that waa oo ku fiicnaa waxaa socda gabadhaas markaasaan ogaaday, yani form one, form two, form three laysla dhiganayay, yani aanan ogaanin inay gabadhan waxba qori jiray. Marka waxaan dhihi jiray say imtixaanada ku guuleysan jirtay, laakiin laga yaaba inay ku fiicneed inay dadka kale wax ka koobiyeyso kale. Marka yani wadanka xagga waaba lagu dhex dhuuman karaa. Marka insha Allah qaybtani ha, qaybtani waxay qaybtii noogu dambeysay oo aan xoogga saaraynay, maxaa la yiraahdaa, carruurta neurodivergeka ama maxaa la yiraahdaa xaaladaha kale leh, iga dhumayba af Soomaaliga day adaa ku sheegtay.
Waa lagu dhex dhuuman karaa si fiican.
Ama ADHD ha noqoto ama autism, labadaasaan xoogga saarnay xalqadaheedana oo dhanba. Marka insha Allah waa qaybtii noogu dambeysay. Wixii kale idinka aad naga dalbanaysaa waad noo soo sheegi doontaan. Aniga iyo sagalna waxbaan kolley niyadda noogu jirta, laakiin nagala socda Instagramkeena aan ku soo gudbin doonaa. Waxaan jecelnahay inaan qaybahan oo dhan aan soo wada koobno oo aan meel ku soo koobno. Mise ma kashifaynaaba surpriseka mise gadaalan ka sheegayna?
Insha Allah. Maya, maya, xalqadda New Yearkan u sheegi doonaa.
Insha Allah, insha Allah, haduu ilaa yiraa. Insha Allah xalqada soo socoto waa insha Allah sanadka soo socdaan duubaynaa.
Insha Allah.
Waa xalqad aan reflection samaynayno ama aan dib u fikirayno, because way fududahay in mar walba aan dhahno waxaanaan rabnaa, waxaanaan rabnaa inaan samayno, laakiin xalqadda soo socoto waa xalqad xiise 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 leh.
Insha
Isa sii diyaariya. Ma rabna in aan dhahno yani waa New Yearka waxaan qaasamaynayno waxaasi research tusinayaa jiro. Qofka markuu dhaho kani kanaan sameynaa badanaa ama miisaana iskrida markuu dhaho, yani January dhexdhexdeedaba miisaanka koruba sii kacayo. Marka waxyaaba noocaas ah maaha, waa wax yani Ilaahayna uu nagu yiraahdo inuu qofka uu maalintiisana ka fikiro, wixiisana ka fikiro. Marka xalqad xiise laha ayaa soo socoto, mise xalqado xiise laha ayaa soo wada socdaan. Marka xalqada soo socota insha Allah nala socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Insha Allah. Waan macsalaamaynaynaa. Sanad khayr qaba Ilaahay ha nooga dhiga sanadka soo socda.
Aamin.
Waa aniga iyo Faadumo oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.